Waxaan kaga hadlaynaa oo aan ka taageeraynaa khudbaddii labada gole ee madaxweynuhu u jeediyey labada gole, sideedaan yada u taageernay. Waxaa kaloon taageeraynaa oon ka hadlaynaa nabadda Somaliland. Waxaan jecel lahay inay noqoto mid aad iyo aad u waarta, sidii si aan uga hadhno ummadihii Soomaaliyeed ama koonfurtii Soomaaliya ee ay dhibaatadu ku habsatay. Dadka maanta meelaha kale u durmaantumaya ama Somaliland ee dhibaatada inay u soo hogaamiyaan ee baasaboorada dibadaha kala yimiday, waxaan leenahay waar ka waantooma, carruurihiinni dibadday joogaani. Intaa waxaan ku darayaa garaadada iyo oday dhaqameedyada gobollada bari, iyaga laftoodu waa inaanay u hanqaltaagin siyaasi baasaboor iska sita, nabadooda iyo reerahooga ay ku dadaalaan. Intaa waxaan ku darayaa abaaro ballaadhan ayaa ka taagan gobolka Awdal waqooyigiisa ilaa Selel, waxaana ugu daran meesha la yidhaahdo Gargaara iyo Garbadadar, Gargaara Bari iyo Garbadadar, oo ay ku soo urureen dad qaxootiya oo dalka gudihiisa ka soo barakacay, taasoo dhowr jeer ay dad caayiladahoo dibadaha ku maqan iyo hay-adaha qaarkood kuwa samafalku ay wax u fidiyeen. Dowladdana runtii aan ku dhaliilay ee inay wax taakulo badan ama ay ka geysato hadallo qayladhaana, aad baan ugu dhaliilay. Waxaan doonaynaa inay dowladdu dadkaa ay u qayladhaan u fidiso si loogu gargaaro. Waxaa kaloo sheegaynaa dadkii dadkaa taakulayn jiray ee gobollada aan soo sheegay ka dhashay ee dibadaha ku maqnaa waa inaanay ka caajisin oo ay dadkooga sidii ay ugu guntadeen xilligii hore ee ay ugu guntadeen ay wax ku soo gaadhsiiyeen ay maantana ay sii wadaan oo aanay ka caajisin ayaan iyagana ku guubaabinayaa. Waxaa kaloon sheegayaa halkan beesha beelaha, kolkaan usoo noqono xagga dhismaha dowladda, beeshan beelaha Maxamed Case ee dadkii dhilanka meelaha aan taataabtay ka tirsanaa weli wasiir male. Waxaan jecelahay inuu Axmed Maxamed Siilaanyo, mar horena waan ka codsannay annagoo odayaal badana, weli uma samayn wasiir. Wasiir tayalaan ka doonaynaa oo dadkan waxa ma garanaysaa aad iyo aad ma garanaysaa u matala sida dadka kaleba yahay inuu ka dhigaan doonaynaa. 20kii sannadood aan soo dhaafnay ee Somaliland dhisnayd waa markii u horreysay ee beeshaasi ay bilaa wasiir noqoto. Taasina waxaan xasuusinayaa madaxweynaha iyo ciddii ay khusaysay. Waxaan kaga baxayaa hadalka, Somaliland midnimadeedu waa ma lama taabtaan. Haraadadii waxaa dowladda lagu taageerayey aad iyo aad bay u ficnaayeen gobollada laga taageeray oo waa si fiican baa u dhacday, gaar ahaan gobolkan Awdal inaan u joogo iyo kuwii aan daawanaba aad bay u wanaagsanaayeen. Waxaanaan ku guubaabinaynaa dadka Somaliland inay aad iyo aad nabadooda u adkaystaan baan aad yaan ugu gubaabinaynaa. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Somaliland waa lama taabtaan nabadeedu, waa waxaan dadka kaga sharaf badannahay, waa waxaan kaga hadhnay ummadihii Soomaaliya ee loola jira koonfureed ee rogmaday. Sidaa darteed Ilaahay iyagana dhibaatada ha ka saaro, innagana Ilaahay unayna soo gaarsiinin.
Sidaa anoo la qaba fikirkaa uu Suldaan Cismaan ku hadlay, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah dhammaantood iyo kuwa Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaa weeji nabadgelyada iyo dowladnimada Somaliland ee 20 jirsatay waa mid ay shacbiga reer Somaliland ay ku heshiiyeen, ma ahayn tu meel kala ka timid, tu inay daba jooga iyo qurba joogi ay wax ku lahaayeen maahina. Dadka reer Somaliland baa dhistay. Cidda cid qurbaha joogta u hanqaltaagaysaana been bay nafteeda u sheegaysaa baan leeyahay anigu. Waxa weeji ma dhammaan raggii dhistay dowladda. Xukuumaddana waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland uu taageersan yahay xukuumadda, waan taageersannahay gobol ahaan iyo degmooyin ahaan iyo dhammaanba waddanku uu taageersan yahay xukuumadda. Haddii ay jirto meelo qurba jooga ay faragelisay oo siyaasiyiin Danaleho oo sida uu Cismaanba sheegay baasaboorre sitaayey faraha kula jiraan, dee ha iska joojaan oo ha ka taliyaan ragga waddanka jooga magaca sheegtaay, cuqaasha iyo suldaadida iyo garaadada iyo boqorrada sheeganaya, yayna inamadooda yaryare dabadda joogi maskaxda ka xumayn baanu leenahay. Ha u daneeyaan dadkooga yaan leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay abaaraa jira, siduu horeba carabka ugu dhuftay, gobolka Awdal iyo Selelba aad u saameeyey. Xukuumaddu tallaabo fiican bay ka geysatay markii u horreysay ee wax dambe ayayna maaragtay ama qayladhaan dambe oo xagga xukuumadda ka socota dee maanaan maqal. Halkaabaan aad annagu ugu leenahay shacbiga xukuumaddu ka saaran tahay mas-uuliyadda shacbigeeda, ha u gurmato, ha u gargaarto, ha u qayliso, waxay u baahan yihiin ha u qabato. Shacbigeeduna u taageersan yahay, maanta uu jilicsan yahay. Cidda nabadda xumaynaysana siday xukuumaddu uga soo horjeedaan uga soo horjeednaa, ka aqbali mayna. Cid qabiilana dexdeed ma samaysan karaan xuduudaha qabiilo. Qabiil qabiil xad lelihi ma jiro. Qabiil qabiil xad, Soomaalidu waa xoola dhaqato, xoola dhaqataduna xad male adeer. Yaxaan leeyahay iyayna dadka shacbigii xad gobol iyo wax aan iyaga khudsayn ku wareerini, walaalnimadooda iyo wada dhalashadooda iyo wadanimadooda ha ku dadaalaan. Mudaharaadadii lagu taageerayay dowladda waan taageersannahay, waanan ku taageersannahay. Dee way jiraan maqtay waxyaabo la tabanayaay uu jiraayo, xagga dhismaha dowladda laga tabanayaay way jiraan, way jirtaa. Jananadii ciidamada meel baa loo wada eegayaa. Sida uu ka hadliyey Suldaan Cismaan, beelaha Maxamed Case wasiirkoodii aan ka codsanay madaxweyneheen, annagoo dhowr iyo 40 odaya aanu codsigayaga horgeynay, kamuu soo jawaabin madaxweynuhu. Waxaanu leenahay dowladda odayaal baa dhisa, tii kaa horraysay iyo taaduba. Haddii codsiga odayaasha beelaha matalaayo noqdo ku aan waxba jirinoo aad qurbajoog iyo nin baasaboor sita aad kiisa taageero, madaxweynuhu uu ta waddanka iyo rabitaanka dadka uu ka sii jeesto, dee ma noqonayo ismaail waxau doonaya ma gaarayo, dowladnimadu ma soconayso. Markaa waxaan leeyahay codsiga cuqaasha iyo dhaqanka hala tixgeliyo, hala tixgeliyo. Dadkaa ku xidhan, dadkay ku maslaxaan, iyaguna rag wax keenay bay noqonayaan. Haddii kale awr halaaba cid weydiin mayso. War xukuumadda Siilaanyo waan ka garbadubannahay ilaa xukuumadda xusbigaasi uu hogaaminayeen taageersanaynan u halgamaynay siday u dhalatay. Haddaan beelaha Maxamed Case nahay, aad baan dhaliil uga sheeganaynaa, dhaliil weyn baa jirta. Codsiga iyagii ha ka soo jawaabo madaxweynuhu, taana waan ka codsanaynaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.